Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan caalamka, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa ee muusiga iyo salaamaha. Toddobaadkana waxaa idiin wada daadihin doona waa anigoo Ifraaxa iyo weliba Xaydariisoo garabkayga fadhiyo oo barnaamijka si toosa iila daadihin doona. Balse sidii caadada inoo ahaydba, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan ku furano heestan.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka macan iyo biika haddii intaasi aan kaga soo laabano, mar kale iyo barnaamijkii muusiga iyo salaamaha, waxaan jeclaan lahaa warqadda ugu horeysa inuu noo furo Cayto.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Soo dhawo baan ku leeyahay. Marka hore waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha, kusoo dhawow stuudiyaha koobaad ee SRTV.
Waan ku dhowahay, mahadsanid. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad igu soo dhaweysay, gaar ahaan sida umaraya sida waxaan igu soo dhaweeyeen baadi SRTV. Aad ayaan uga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa warqadda ugu horeysa ee barnaamijka aan ku furanayno inaad
Waxaa weeyaan hambalyo meher wacan. Waxaan marka hore salaameynaa, ay yidhaaheen, daadahayaasha muusiqa iyo salaamaha, annagoo kale ah hooyo Khadre Cabdilaahi Ismaaciil, hooyo Faadumo Shukri, hooyo Nimco Cawil Kaahin, Fatxi Ibraahim Xuseen, Maxamed Ibraahim Xuseen, Khadre Ibraahim Xuseen, Ifraax Ibraahim Xuseen, Nimco Ibraahim Xuseen iyo Cali Nuur Ibraahim Xuseen, Najax Ibraahim Xuseen, Xamse Ibraahim Xuseen, Cabdi Xasan Xuseen, Cabdi Xasan Xuseen, Hibaaq Xasan Xuseen, Abibakar Xasan Xuseen, Hodan Mukhtaar Xuseen, Xamse Mukhtaar Xuseen, Xamde Cabdilaahi Ismaaciil, Raaxo Cabdilaahi Ismaaciil. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo meher wacan u dirayaan mudane Mustafa Xasan Xuseen iyo marwadiisa Shukri Maxamed Cali oo meherkoodu ka dhacayo caasimadda DDS, magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay guurkiina lagu farxo.
Gacaliyo sokeeyaba, aamiin baan anaguna leenahay. Warqadda xigta ee barnaamijka, balse waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumaay, waxaad moodaa khadkaasi inuu go-ay. Haddii aan kusii socdo dhinaca waraaqaha, hambalyaaraas wacan ayaa lagu bilaabay. Waxaan marka hore salaamaynaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka muusiga islaamaha, anagoo kale ah hooyo Safiya iyo weliba hooyo Xabiibe Xaashi, waa Ifraax Axmed Ibraahim iyo weliba Mune Axmed Ibraahim, Hana Axmed Ibraahim iyo weliba Ayaan Axmed Ibraahim, Yaasiin Xasan Cabdi iyo weliba Fu'aad Maxamed, waa Mune Maxamed iyo weliba Fatxi Maxamuud, waa Xamse Maxamuud iyo weliba Nasteexa Maxamuud, Ayaanle Maxamuud. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo aroos wacan iyo hawada u marnay oo mudane Sacad Axmed Ibraahim iyo marwadiisa Roodo Muuse. Arooskooduna waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay isku waara insha Allah, ubad khayr qabana kala hela. Warqadda xigta ayaan jeclaan lahaa, Cayta, inaad inoo soo qabato.
Warqadda xigta waxa weeyaan hambalyo meer wacan. Waxaan marka hore salaamaya, ay yidhaaheen, daadahayaasha muusiqa iyo salaamaha, annagoo kale ah hooyo Caasha Maxamuud Waaberi, Xamde Maxamed Cali iyo caruurteeda, Jawhar Maxamed Cali iyo caruurteeda, Hodan Maxamuud Cali iyo caruurteeda, Badriya Maxamed Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xamse Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Istaahil Maxamed Aadan, Cabdi Axmed Xasan, Faarax Siyaad Maxamed, Yurub Cabdi Maxamed, Rooda Cabdigaadir, Xamse Cabdi Daauud, Cali Maxamed Cali, Axmed Xasan, Khaatim Maxamed Ismaaciil iyo caruurteeda, Aamiin Axmed Ciise. Dhammaan dadkani waxay hambalyo meher wacan u dirayaan mudane Mustafe Xasan iyo marwadiisa Shukri Maxamed Cali oo meherkoodu ka dhacay caasimadda DDS ee magaalada Jigjiga. Waxaanu leenahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela.
Aamiin baan leenahay Cabdiruus oo isku waar ayaan leenahay, ubad khayr qabana kala hela. Khadka teleefonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweyno. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa khadkaasina inuu go-ay. Waan rajeynaynaa inaan mar kale aan isku soo noqono. Hambalyaaraas wacan ayaa lagu bilaabay. Marka hore waxaan salaamaynaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, annagoo kale ah dhammaan waa hooyo Saare Cabdulaahi iyo weliba Abtiyo Cabdi iyo eeda weliba Sabaad baa layidhi iyo eeda Xabiiba, sidoo kale waa Fardowse iyo weliba Khaalid, waa Hanad Mustafe iyo weliba Xabsa. Dhammaan dadkani waxay hambalyo mar kale ay hawada u marinayaan waa mudane Sacad Axmed Ibraahim iyo marwadiisa Rooda Muuse. Meherkooduna arooskooduna waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana leenahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, aamiin baan leenahay. Warqadda xigta ee gacantayda ku jirta, balse khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa, Cayta, inaad noo soo dhaweyso.
Soo dhowow ayaan leenahay khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga aada iska gaabiso si aynu isu maqlo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhowow barnaamijka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda 12aad.
Xaafadda 12aad ee magaalada.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaad moodaa inuu codkaygu nagu soo noqnoqonayo. Waxaan jeclaan lahaa TV-ga inaad iska gaabiso si aynu isu maqlo.
Magacaygu waa Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed.
Ruqiyo, soo dhawo baan ku leenahay, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Magacaygu waa Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed, waxaan salaamayaa.
Waan jeclaan lahaa inaan waqti kula qaadano, balse waxaan aniguna jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabiso si aynu isu maqlo.
Waxaan salaamayaa hooyadii macaan Deeqa Axmed Siciid, walaaladay.
Ruqiya, may maqlaysaa? Waa tahay, waxaad moodaa inay gabadhaasi aada isu dhegaysanayso, balse waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabisid, waqtigan aan ka wada faa'iidaysana aniga iyo adiga iyo weliba asxaabtana daawanaysaba. Mar kale daawadayaasha waxaan xasuusinayaa inay iska gaabiyaan TV-ga si aynu isu maqlo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusii soconno, in adiga kuusoo noqdo Cayto. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddii aan waqti ku siiyo caawa, aan ku yidhaahdo Caydariiso yaad salaamaysaa, yaad jeclaan lahayd inaad salaamto ama aad u hambaliyeyso?
Waxaan aada u salaamayaa dadka mar walba ka geysta kaalin fiican inay horumarkayga ay kaalin ka qaataan. Mar kale waxaan salaamayaa aabbahay Axmed Jeex iyo carruurtayada. Marka intaas salaamaya.
Intaan baa salaamaysaa.
Iyo asxaabteyda.
Waa tahay, fanaanna waa tahay oo kaalmihii sugaanta barnaamijka muusiga iyo salaamaha kama maqna. Hees waxaa jirta aada u macaan oo bulshada aada mashquulisay maalmo dhaweeto. Bal heestaa qisadeeda haddii aadan yar inaan kula wadaagnaan jeclaan lahay.
Heestaas waxaa la yidhaha magaceeda Lixad. Heestaas qisadeedu waxa weeyaan wiil jeclaaday, wiil taajir oo jeclaaday gabadh curyaana.
Wiil taajir oo jeclaaday gabadh lixaad la.
Gabadh lixaad la.
Inkastoo inta badan dadku adiga kuu malaynayaan.
Way taasi mar walba la weydiiya oo laigu yidhahdaa, ma adiga ku dhacday? Maya, laakiin waxay ku dhacday abwaanka ii sameeyey saaxiibkii ay ku dhacday.
Waa tahay.
Markaas sidaa weeyaan.
Marka sidaasay ahayd. Bal in yar erayadeeda heesta haddii aan kasoo qaadano.
Ereyada heestaas waxa weeyaan: Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay addoon adeecay.
Maxaad ku diiday inaad laxanka noo saarto?
Oo ay ka fiican tahay. Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay addoon adeecay abuuristaadu, adiga ku qaba jacayl, adeecay abuurista, adiga ku qaba jacayl, jacayl.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay codkaaga quruxda badanna ha kuu daayo. Balse waxaan jeclaan lahaa Caydariis oo mid ka mid a kaalmahaaga suugaanta inaan ku wada nasano. Heestaasna qisadeeda waxaan filayaa dad badan oo ku daawanaya inay ka faa'iidaysteen. Axmed Mahdi iyo dhanka farsamada ayaan jeclaan lahaa inaan dib ugu laabano.
Hablahaygeynanad gayaan igu mudan tahe, hagees marin ruuxda oo ahaw gacaligu laman. Hablahaygeynanad gayaan igu mudan tahe, hagees marin ruuxda oo ahaw gacaligu laman. Gabayahay socodkaaga, socodkaaga, gacmihiyo midabkaaga, midabkaaga, garowshaha edabtaada, edabtaada, ku galaysan naftayda, naftayda. Gabayahay socodkaaga, socodkaaga, gacmihiyo midabkaaga, midabkaaga, garowshaha edabtaada, edabtaada, ku galaysan naftayda, naftayda. Iska kooba ayaanbaa guri aynu wadaagne, gaariyey aan ku qaabilee Kooba ayaanbaa guraynu wadaagnay, gaariyay aan ku qaabile adna hadiidin guurka. Gacantaadana balkeen guushaynu rabnay waan hele, gurikii kula galaa gama hurdaraxale. Gacantaadana balkeen guushaynu rabnay waan hele, gurikii kula galaa gama hurdaraxale. Gabayahay socodkaaga, socodkaaga, gacmihiyo midabkaaga, midabkaaga, garowshaha edabtaada, edabtaada, u galaysan naftayda, naftayda. Gabayahay socodkaaga, socodkaaga, gacmihiyo midabkaaga, midabkaaga, garowshaha edabtaada, edabtaada, u galaysan naftayda, naftayda. Iska kooba ayaanbaa guraynu wadaagnay, gaariyay aan ku qaabile adna hadiidin guurka. Iska kooba ayaanbaa guraynu wadaagnay, gaariyay aan ku qaabile adna hadiidin guurka. Gabayahay socodkaaga, socodkaaga, gacmihiyo midabkaaga, midabkaaga, garowshaha edabtaada, edabtaada, u galaysan naftayda, naftayda.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aad ku macaan haddii intaasi aan kaga soo laabano, waxaan jeclaan lahayn dhanka waraaqaha inaan dib ugu laabano iyo barnaamijka. Warqadda xigta ee gacanteeda ku jirta, asalaamu calaykum yaa lagu bilaabay. Waan idin salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaygu waa Nuuriye Xaaji Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaana salaamaya marka koowaad hooyaday macaan iyo dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi bahda SRTV. Aad baad umahadsan tahay, anaguna taa tula mid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa cayta warqadda xigta.
Waxay ku bilowday: magacayga waa Naciima, waxaan joogaa, ayay tiri, maamulka magaalada Goday. Waxaana salaamayaa, ayay tiri, daadayaasha barnaamijka muusiqa iyo salaamaha. Waxaanan kale oo aan salaamayaa, ayay tiri, hooyadii iyo aabbahay, dhammaan ehelkayga iyo asxaabtayda iyo inta muuqayga, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaanan halkan uga hambalyeynaya, ayay tiri, Cabdirasaaq Idaaja iyo Dumaashi Najme Shariif. Waxaanan leeyahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farxay.
Waa tahay Cabdirasaaq, mar kale ayaan hambalya leenahay haddii una daawanaya isagii marwadiisana aad ayaan u salaameynaa. Warqadda xigta ee gacantayda ku jirta waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam baan leenahay. Daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaan si gaara u salaameynaa. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed iyo weliba oo jooga buu yidhi magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada. Sidoo kale waxaan salaamayaa abtiyaashay oo kale jooga USA, Canada iyo weliba Kuwait. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa buu yidhi asxaabtayda oo kale joogta deegaanka iyo weliba dalka. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم ورحمة الله.
Halo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow baan ku leenahay, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Walaalkii, soo dhawow baan ku leeyahay, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha.
Magacayga waa Cabdilqaadir baa waa.
Ko Cabdiqaadir.
Marka idinka horta marka hore
Yaa walaal.
Idinka waa idin salaamaya.
Haye.
Idinka marka hore idin salaamaya.
Waxaa moodaa inaana si wanaagsan kuu maqal.
Midda kale waxaan idin leeyahay. Midda kale waxaan idin leeyahay.
Waa tahay, waxaad moodaa khadkaasi. Hallo.
Hello.
Hallo.
Waa tahay, haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha, inkastoo barnaamijku guntii iyo gabagabadii uu kusii siqayo, Caydaruusow, daawadayaasha waxaan ka raaligelinaynaa waktigoo nagu yar awgii. Barnaamijka waan idiin sii wadi lahayn, waan jeclaan lahayn inaan idinla caweyno, balse waktiga ayaa nagu yaro. Waxaad moodaa inay saacaddii taagan tahay. Caydaruus, haddii aan mar kale adiga kugu soo noqdo ugu dambeyn barnaamijka, daawadayaashiina, daawagarayaashaada, bahda SRTV maxaad kaga tegi lahayd?
Bahda SRTV aad ayaan u salaamay ayaga. Si gaar ahaan aan weligay aan rajayn jiray inaan maanta aan soo fadhiisto TV-ga SRTV. Waxaana leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin sida qurux badan aad igu marti qaadeen.
Inaad codkaaga kor noogu yar qaadana waan jeclaan lahay.
Aad ayaan idinka mahad celinaya ayaan leeyahay bahda SRTV. Gaar ahaan waxaan weligay rajayn jiray inaan soo fadhiisto maanta SRTV. Marka hambali aan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Caydaruusow. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oon toddobaadkan idin wada daadihinayna anigoo Ifraax iyo weliba Caydaruus oo garabkayga fadhiya. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay waa Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Cumar, sidoo kale Axmed Rashiid ayaan meesha ka maqnayn. Sidoo kale editorka barnaamijka Xasan ayaan aada ugu mahad celinayaa. Inta toddobaadka soo socda aynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.